Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
31-ka bisha May ee sanadkan ayaa la filayaa inay Somaliland ka qabsoonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan waxaa ka qaybgeli doona musharaxiin boqolaal kor u dhaafaya, kuwaasi oo ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran. Shacabka Somaliland ayaa inta badan goobaha lagu kulmo ku falanqeeya doorashadan iyo sida xisbiyadu mucaaridku u kala heli doonaan kuraasta ay ku tartamayaan xildhibaanadu. Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isagu qoraal ku soo qoray barta uu ku leeyahay shabakadda Facebook, waxa uu saadaal ka bixiyey doorashadan iyo saamiga ay xisbiyadu ku kala heli doonaan kuraasta baarlamaanka Somaliland. Cali Gurey ayaa qoraalkiisan ku sheegay in aqlabiyadda golaha baarlamaanka Somaliland la filayo in ay la wareegaan xisbiyada mucaaridku, sida oo kalena ay qaadan doonaan shirgidoonka golahaasi. Mujaahid Cali Gurey ayaa saadaaliyey in gobolka Togdheer uu ka mid noqon doono gobollada sida weyn xisbiga Kulmiye lagaga adkaan doono, islamarkaana waxa uu arrintaasi u sababeeyey in ay mas'uul ka yihiin siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda ee xisbiga Kulmiye ka tirsan oo uu ugu horeeyo Cabdikariim Xinif. Cali Gurey ayaa qoraalkiisan waxa uu ku bilaabay: doorashada baarlamaanka xisbul xaakimka Kulmiye waxaa la qiyaasayaa in uu heli doono 35 ilaa 37 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka kursi, halka labada xisbi mucaarid ay heli doonaan 45 ilaa 47 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye gobolka sida weyn looga adkaan doono ee uu saamiga ugu yar ka heli doono waxa uu noqon karaa gobolka Togdheer oo laga yaabo in aanu ka helin wax ka badan 5 kursi, halka ay mucaaridkuna heli karaan 10-ka kursi ee kale. Gobolka Togdheer waxaa kuraasta ugu badan oo 7 ilaa 8 kursi ah heli kara xisbiga Wadani oo keliya. Guuldarrada laga yaabo in Kulmiye uu kala kulmo gobolka Togdheer ayaa loo nisbeynayaa mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye qaarkood oo uu kow ka yahay Cabdikariim Xinif, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha Somaliland. Cali Gurey ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu kusii daray: xisbiga Kulmiye gobolka uu guusha weyn uu ka heli doono waxa uu noqon karaa gobolka Maroodi Jeex oo laga yaabo in uu ku guuleysto kala badh kuraasta lagu tartamayo oo ah 20 kursi oo uu xisbiga Kulmiye heli karo 10 kursi. Gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye waxa uu heli karaa 4 ilaa 5 kursi. Sool iyo Sanaag oo isku geyn leh 24 kursi waxaa laga yaabaa in uu Kulmiye heli karo ugu badnaan 9 kursi ilaa 10 kursi. Sidaas darteed waxa uu Kulmiye halis u yahay in lagala wareego shirgidoonka aqalka hoose ee baarlamaanka kadib doorashada oo uu noqdo golahaasi golo uu mucaaridku hogaamiyo. Sidoo kale guddoomiyaha golahaasi oo dhinaca Kulmiye uu u ordayo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa u muuqataa in fursadiisu ay cidhiidhi noqon karto oo labada musharax ee mucaaridku ay kala wataan, oo xisbiga Wadani uu wato Cabdirasaaq Khaliif iyo xisbiga UCID oo wata Professor Abyan, midkood uu noqon doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland haddii ay labada xisbi mucaarid heshiiyaan. Intaasi ayaa ku soo koobay siyaasi Cali Gure saadaasha uu ka bixiyey doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee soo socota.